Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Annagoo ah xildhibaanada laga soo doorta dowladda Jubbaland ee ku jira labada gole ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare, maalmihii aan soo dhaafno dhan waxaan ku jirnay shirar isdaba joog ah, kuwaasi oo looga hadlahayay xaaladaha ka soo cusboonaaday dowladda Jubbaland. Marka ugu horeysa, waxaan tacsi u diraynaa dhammaan qoysaskii iyo qaraabadii iyo agoontii wixii dhibaha ka soo gaaray ciidamada dowladda Jubbaland iyo ciidamada SNA ee Soomaaliya. Waxaan hambalyo u diraynaa guulihii laga soo hoyey intii dagaalku socday, iyo oo runtii ah guulo taariikhi ah oo ciidamada dowladda Jubbaland iyo kuwa SNA ay ka soo hoyeen jiidda hore ee dagaalka, taasoo laga xoreynayo waddanka xoogagga khawaarijta ee ku jira ku dhuumaaleysanaya duurkaas. Xildhibaanadu intay shirayeen waxay isla go'aamiyeen dhowr qodob. Marka ugu horreysa, in taageero buuxda loo muujiyo ciidamada dagaalamaya, dowladda Jubbaland oo ugu horreeya madaxweynuhu iyo golayaasha iyo shacabka reer Jubbaland, guulaha in la garab istaago. Midda labaada kaleetana, waxaa la keenay ciidamo ku soo dhaawacmay jiidda hore ee dagaalada oo la keenay magaalada Muqdisho, isbitaallada la keenay. Taasna waxaan ku howlan inaan soo dhoweyno, inaan isbitaalka ugu tagno, inaan garab istaagno, inaan dhaqaale ahaan aan in la taageero. Taasna runtii wax fiican baa laga qabtay, shaqadu way socotaa. Sidaas daraaddeed, meel kastoon joogno waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaamada Jubbaland inay si fiican uga qayb qaataan horumarintaas iyo waddanka dib u xoreyntiisa. Hay'adaha dowladda federaalka, wasaaradda gaashaandhigga, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa in dagaalkaas cid kasta waxay ka geysan karta inay ka geysato, hadday noqoto taageero dhaqaale, hadday noqoto mid ciidan iyo hadday noqoto mid si kasta oo loo taageerayo dadka wax ku noqda.